Hay-adda caalamiga ee Save the Children, oo iyadu ah hay-adihii ugu horreeyey ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland markii la aasaasay ilaa iyo maanta soo garab taagnaa waxqabadyo kala duwan, oo mas-uuliyiin iyo madax maanta ka qayb gashay kulan weyne ay ku soo bandhigaysay waxqabadkeegii 3dii sane ee hore ay Somaliland ka shaqaysay ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ay qabani doonto 3da sane ee soo socda, ku qabatay hoteelka Mansoor, oo kulmisay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka wada shaqaynta ay leeyihiin iyo agaasimayaashooda guud, ayaa maanta ku qabatay magaalada Hargeysa. Haddaba wasiirada wasaaradaha waxbarashada, arrimaha bulshada, agaasimayaal kale, guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka, oo dhammaantoodba iyagu si weyn u bogaadiyey waxqabadka hay-adda Save the Children, ayaa halkaasi ku soo bandhigay intii uu socday kulankaasi qiimeynta iyo waxyaabaha hay-addu ay qabani doonto lagu soo bandhigayey sida ay Save the Children dalkan iyo dadkiisa u garab istaagtay muddadii qarankan uu jiray.
Wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran tahay oo Save Children shaqaysaa waxbarashada. Markaa laftigeeda waxaynu ku shaqaynaa saddex himilo oo ah in waxbarashada la fidiyo oo carruurta laga hor qaado caqabadaha waxbarashada ka hortaagan, hadday iskuulle la'aan tahay, hadday tahay qaabka xilliga iskuulka iyo xilliga noloshiisa oon isqaabilsanayn. Waxaynu u baahanay inaynu waxbarashadeenna dhaqan shaqo in lagu ababiyo carruurteenna. Waxaynu kala shaqayn doonaa, ka wada shaqayn doonaa sidii afartaa aynu u hirgelin lahayn muddadaa aynu qabsannay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanu inoo furan yahay.
Waxaan kaloo ka mahad celinayaa wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leedahay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Shaqaynaa Save Children, xirfadahaanu ka wada shaqaynaa, arrimaha carruurtaanu ka wada shaqaynaa, dadka tabaalaysan baanu ka wada shaqaynaa. Waxaan u malaynayaa inaanu nahay wasaaradaha ugu xoogga badan ee ay la shaqeeyaan. Runtii waxaanu naqiraynaa wax badan oo muuqda inay nala qabtaan. Hadal badani maanta halka ma yaal. Annagu wasaarad ahaan si mugle baanu u joognaa maanta shirkan. Waan u mahad celinayaa mar labaad madaxda iyo mas-uuliyiinta Save.
Waxaan aqoonsannahay, laakiin doorka saliimka ah ee ku leeyahay mashaariicdiinu qaranka horumarkiisa waan aqoonsannahay. Waxaad halkan kusoo bandhigteen wixii sanadkii hore aad qabateen. Waxaa ka muuqatay mashaariic xataa inta shaqe ka abuurtay ay aad la yaabaysa halka ka abuurtay. Xirfad baa dadkii loo abuuray, waxaa la baray dadka xirfad ay ku shaqaystaan oo degdega. Marka waxaasoo dhan waanu aqoonsannahay.
Ee qorshahooda maxay tahay Somaliland Strategy Plan for SCF, oo runtii si fiican loo soo agaasimay, si fiican loo soo maaragtay bandhigay. Haddaanu dowladdana runtii aanu aad iyo aad ugala mabsuudnay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto istaraatiijiyad qaranka wax u tarta, carruurtiinana wax u tarta. Annaguna waa ogolahay dowladda inala xisaabtamo oo SCF waxay dalka keento inala xisaabtanto. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii SCF noriska usoo dhiban inaan kula xisaabtamo, sida uu agaasimaheeda guud sheegay.
Hay-adda runtii Save the Children muhiimad weyn bay runtii qaranka Somaliland ay u leedahay. Wax fara badan iyo taariikh badan bay runtii wadaagaan Somaliland iyo Save the Children. Waxaanay ka mid tahay runtii hay-adaha ugu waxqabadka badan, marka kuwa waaweyn ee UN-ta xataa lagu daro inay ka waxqaban badan tahay qaar badan baan ogahay. Aad iyo aad baan runtii shaqaalaha iyo madaxda hay-adda Save the Children aan ku ammaanayaa dhaganuglaanta iyo dadaalka marka ay xaaladuhu yimaadaan sida ay u shaqeeyaan iyo brograamada runtii ay wadaanba.
Maxamed Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee hay-adda Save the Children ee Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa isaguna bogaadiyey doodaha aqoonta ku salaysan iyo khibradda weyn ee shacabka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ay ka haystaan waxqabadka hay-adaha kala duwan ee dalku ay fuliyaan, isagoo sheegay hay-adda Save the Children mar kastaba inay diyaar u tahay la xisaabtan dhaba.
Waxaan aragnay ood aragteen oo laidiin soo jeediyey istaraatiijiyada Save the Children ee 3da sane ee soo socota laga bilaabo sanadkan 2022-ka. Istaraatiijigaas, sida laidiin sheegay horaan, marka la develop gareynay waxa aan la tashanay oo wada tashi lala sameeyey. Marka mashaariicda, muxuu ahay, istaraatiijiyada halkaa ku qoran waxay koobaysaa baahida jirta oo laysla wada ogyahay oo laysku afgartay. Waa waxaan wada leenahay, waa waxaan u baahanahay in nagula xisaabtamo oo la yidhaahdo intaas ayaad Save the Children soo jeediseen inaad qaban doontaan sanadada 3da sane ee soo socda, lacag intaa leegna aad ku bixin doontaan. Marka in shacabka aan la shaqayno iyo dowladda iyo dadka aan caawino intaba inala xisaabtamaan.
Oo nala eego wixii aan ballan qaadnay inaan qabanno, maan qabanay mise waxbaa naga dhiman? Haddii ay dhiman yihiin, de maxay ku dhacday inay wixii aad gaari waysaan? Annagana wixii aan caawinaa ama local partners ama dowladda hay-adaheeda waa la xisaabtamaynaa, donorkana way nala xisaabtamayaan, dowladda iyo communitygana inay nala xisaabtamaan baan diyaar u nahay.
Isku soo wada duuba, Save the Children ayaa sanadihii u dambeeyey waxbarashada, wadooyinka, caafimaadka, la dagaalanka faqriga iyo nafaqaynta iyo guud ahaanba taageerooyinka kala duwan ay dalkan la garab istaagtay ay noqdeen guud ahaanba kuwa dowladda Somaliland iyo shacabkuba ay mahadiyeen. Waa Huriye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.